Ma helaysid. Find love within you. Adiga is ogolow, adiga is aqbal, adiga is ogolow, ma garata? Adaaba naftaada aqbalaynin oo ogolayn, ma garata? Haddii kale waxaa waaye never ending roadkaana ku jiraysaa forever, ma garata? Forever victim. Waa nin Soomaali ay xumeey, aniga maxaa nin Soomaali balaayo, waa nin Soomaali, waa intee ka dhacday nin Soomaaligan adaa neglect ku sameeyey. Nin Soomaaligan waxaa waaye waa nin ma arkinoo dhibaataysan waay. Haa, wiilal yaryar oo 10 jiro ah waxaa waaye baala kaba baalasheenaya. Haa, 8 jir, 9 jira waxaan ku leeyahay waxbarasho u baahan yahay. Wiil yiri Soomaalida la wareysanaya, 8 sanaan jiraayu dhahay. Haa, islaantii nin cusub ay guursatay. Haa, 8 sano she got new husband. What kind of, maxay tahay waxaas? What is that? Maxay tahay waxaas? Why ninkaa guursanaysa muxuu kugu soo kordhiyay haddii ilmahaaga 8 jirka ah uu banaanka kaba baalashaynayo? Waxbarashada iyo maaragtay walaalayaalow, guubaabada iyo in wax laysku sheego waa muhiim, ma garatay? Gabdhahan wax wax u sheegaya ma leh. Haa, maya walaal, ani qisooyinkayga ilaa 2019 dad live ila soo xiriira waay waxaan ka hadlaya, wax qiyaasa maaha. Wiilal iyo gabdho live ila soo xiriiray. Maybe adi shalay meeshaan TikTok igu aragtay, laakiin YouTube baan walaal ka sheekeyn jiray weligay oo qisooyin live wiilal ila soo share gareeyeen waa waxaa ka hadlaya. Wax oo mala awaala iyo waxaan iska dhahay ma aha. True stories walaal. Maxaa la yiri? Reality is more stranger than fiction. Runtu way ka yaab badan tahay waxa oo lasoo mala awaalay. Waxa aniga ahay haddaa idiin soo gudbiyo, wallaahi meeshaa ka kala cararaysaa. Haa, marka wiilal oo ma arkinoo nimanka cusub aa guursanaysaan inaa kuwii hore tuurtaan oo kuwii wiilashii hore neglect garaysaan oo wiilashii hore ma arkin albaabada ka xirataan. Qisooyinka aniga ahay wiilal yaryaroo aabbayaashoodna iska tageen, naagtii markay isnin cusub guursateen albaabada ka xiran jirta. Waxay dhan banaankaan cim seexan jirna markaan qalad sameyno. Ninkii cusbaa iyo maaragta ilmihii hoosta gashanaysaa. Wadkaana maaragta maxay tahay waxaas? Markaasaa cunugaasayti markuu berito koro waxaa waaye gabar kasta wuxuu ka dhex arkaya islaantii dhashay. Marka Xaliimo iyo Faarax, waxaa real victim idiin ah ilmihii ah victim idiin ah. Aniga team Xaliimo iyo team Faarax midna ma ihi, midna ma ihi. Laakiin waxaa waaye ilaa 2017 way arkayseen ilmaa u hadli jiray, ilmaana ka hadli jiray. See wax u saxnaa ayaa wanaagsan, laakiin mindi mindi ku taag, mindi mindi ku fiiq. Faarax intuu ka booday 30 guursataa, silic ku nool, 30 ninaan guursanaa aa laisugu sheekeynayaa. Ma hadda gabdhahan dhegeysanaya mar dhaweyd qool halkaasi ku jiray, saaka ma ahayd. Aniga nin kastaa iska guursadaa, marba ninaa iska guursadaan, maxaa iga galay? Haa, sagaal ciyaalaan haystaa, marba ninka cusubaa iska guursana. Gabdhaa loo gabdho waaweyna ugu sheekeynaya oo ka dhigaaya normal ka dhigaaya. Kaana maxaa tahay? Adi qashinqub maa tahay? Dhalin gabdhaa dhegaysanaya hooyooyinkaas, gabadhaas Maraykankay joogtaa, waxaa ku sheekeynaysa ana maalin banaa iska guursadaa kulaha, ilmana waa iska dhalaa, maxaa iga galay? Oh my God. Yacni waa qof u baahan inuu isdabiibo, inuu naftiisa dib ugu noqdo, laakiin ma rabaan. Hey, maxaa iga qaldan? Why am I keep doing this? Maxay tahay waxaan oo maalinba nin cusub iyo ilmo cusub iyo nin cusub iyo ilmo cusub? Haa, ciyaalkii kale see dareemayaan? Wiilalaa dhashay waaweyn oo 20 jiro ah, 15 jiro ah, 16 jiro ah. How do they feel hooyadooda maanta oo dhan marba nin cusub, marba 30aan guursanaa? Mush macquul walaal, waxaas wax lagu sheekeeya ma ah. Faarixin halkaanu taagan yahay, gabar 15 jira bay kaga dhegtay isagana. Isagana waa sidoo kale, waa tusbax furmay. Haa, isagana waa sidoo kale. Haa, intaan tegayaa isagana waxaa ku dhacay qalqal. Hebel kaleba naag buu soo guursaday. Ciyaalkii uu naagahan uu kasoo dhalay wareersan, ilaa naagahan wareersan xataa naagtan toban tobanka guursanaysa ilmihiisiyaa ku jira meeshuu waqti gelin lahaa, ilaan tanna waa mashquul, isagiina waa iska tegay. Ilmihii aawo marka?
Uga tegay islaantaan, uga tegay wareersan oo dhahaysa maalinba nin cusub baan aan soo gelinayaa. Isagiina waaba cararayba, balaayadaanu ka cararay, laakiin ciyaalkii aawe? Isagana wuxuu ku mashquulsan yahaa Kenyaan tegayaa, gabar yar baan soo gursanayaa, 15 jir bikra ah. Waa ilmihiina waa kuwaana. Marka waxa waaye accountability aa loo baahan yahay. Aadan, yes, labada dhinacba karbaash. Ani weligeyba team Xaliimo iyo team Faarax maydan dhex galo, waa ay ogtihiin. Team ilmaan ahay, ma garata? Haa, shalay wiilaan dhegaysanaya ka sheekeynaya gabdhaha Marookaanka ah waa gabdho sharaf leh, waa gabdho maaragtay nadiifa, gabdhahaasaan aadaynaa, naag Soomaali balaaya ha ku dhacdo, saaka intaa ha ka baxdo iyo like self hatred waay, ma garata? Waxaa rabtid guurso, laakiin hey, you need to leave your maarkino gabdhahaaga faraha ka qaad oo weligaa adoo maaragtay gabdhaha dadkaaga hoos u dhigaayo dad kale kor ha saare, ma garata? Ceeb waay waxaas. Xaliimo iyo Faarax ma kala maarmaan, ma kala maarmaan. 99.99%na gabadha Soomaalida ah waxay jeceshahay wiil Soomaaliyeed inay guursato, wiilka Soomaaliyeedna sidoo kale. Ani aabbahayaa ka mid ah nimankii Yemanta kusoo koray oo islaanta eedaday aabbahay soo korisay oo isagoo 8 jir ah oo agoon ah Soomaaliya ka kaxaysay oo Yemanta geysay oo nin Yemani ah qabay eedaday. Markuu soo weynaaday waxay ku tiri, oo Yemantaas iskaga koray aabbahay, reer Yemen uu ahaa, ay ku tiri, "Xasanoo, waxaa guursataa naag gabar Yemaniyada." No, no, islaan Soomaali ah. Marka wiilka Soomaalida forever ma aragta Soomaaliya u imaaday, markaasuu guursaday hooyaday. Wiilka Soomaalida, gabadha Soomaaliyeed waxa waa isuran tihiin, magara? Waxaa dadka kala guursada wax badan ma ah, waqti ha iskaga luminina, laakiin sidee wax u bedelnaa, ma garata? Sidee wax loo bedelaa? Maanta oo dhan Faarax iyo Xaliimo meel meel ma kala aadaysaan, laakiin waa in xal la keenaa. Problemka waa ka dharagsannahay, but we need solution, ma fahanta? Cayna wax ay baabi'isa meexa ma soo kordhiso. Faarax luga baasta, Xaliimo kuusey, waa urtaa saanaad, maxay taray waxaas? Wax ay taraysa ma laha. Laakiin aniga teamka ilmahaan ahay, walaalayaalo, ilmihiibaa dhexda ka baxay oo la ilaabay. Haa, marka insha Allah ilmaha loo soo jeesto. Hooyo ciyaal yaryar haysata haddaad tahay, aabbo ciyaal dhale haddaad tahay, walaalo, ilmahaagii ayaa kuu baahan. Haddii xataa naagtan kala tagteen, ilmahaagii waa inaad ka warhaysaa, ilmahaagii waa inaad maaragtay ilaalisaa, ilmahaagii waad inaadan goynin. Ilmahaaga markaa naagtan furto waad inaadan furin, ma garatay? Waxba kaama gelin. Tan saddex baa isku kiin keentay shalay, halkaasay maraysay. Maad dhalin iyada, laakiin ilmahaana dhashay. Haa, ilmahaa dhashay. Waa ku xumeynayaa naagtan, lacag maxaa u siinayaa? Lacag haddaan siiyo waxaan lacagta ilmaha waa inay maaragtay gashaa, waa inay dadkii ay bartaan co-parent, maaragtay. Wixii ninii naag isku faraxsan oo isla qoslaayo kala tegaayo ma jirto. Ninii naagta markay kala tagaan, colaad iyo nacayb ay ku kala tagaan intooda badan. Dad isjecel ma kala tagaan intooda badan. Marka haddii maaragtay adiga xataa aad ninkan kala tagteen oo ninka uu maaragtay ku xumeeyey, let it go. Waxaa salaatu shukri tuko, waxaa tirahdaa, "Thank God, inkaar qabaha Ilaah iga kaxeey." Laakiin ilmaha ha ka dhiganin weapon aad ninka ku garaacad, ma garata? Haa, inkaar qabuu ahaa aabbahaagii daraagiistaha ahaa, aabbahaagii sarqaanka ahaa. Ilmo badan ay la soo xiriiro saas, aabahooda weligood arkin xataa lagu korcaynayo oo dhahayaan wiilal weliba maalin kasta hooyadii oo aabbahay caay jirtay, "Sarqaankii xumaa ku dhalay, sidii sarqaankii ku dhalaa tahay, kii xumaaya ku dhalaa tahay." Aabba dhintay waa aabbaha la caaya oo ilmahan xataa aqoon. Waxay dheheen, "Naciima aabaheen maba naqaanaba, anagoo yaryaruu dhintay, hooyadana niman kale ay gurguursatay." Look, think about the mental health ciyaalkaaga damage garaynin, ma fahanta? Marka Faarax iyo Xaliimo waa isku wareerteen, laakiin ciyaalkii baad dhexda ka saarteen. Wuxuu ahaaba sarqaan, ilaah muaad, maxaa kaa galay? Faraha ka qaad, wuuba kaa tegay, laakiin ilmaha ha damage garaynin. Marka insha Allah khayr barwaaqa idin rajaynayaa. Intaas ayuu maanta programka noogu eg yahay. I hope it was beneficial. Wax ma idiin sheegay manafacaad leh maanta? Haddii xataa wallahi qof kale, hal qof hadday maaragta isku bedesho, yaa am good. Dad badanaa ila soo xiriira oo iiga sheekeeya noloshooda say u bedelmatay, ilmahoodii iska tuuri lahaayeen inay kusii dhageen, inay ma aragtay noloshooda wax badan iska bedeshay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Just one xataa hadduu isku bedelo, ma fahante, oo wax khayra uu iga qaato, Hadda programkeena maanta manafacaad ma laha, wax ma ka faa'iideen? Haa. Mental healthka ciyaalka uma fiicna. Marba ninaan guursana, waa iska boodbooda, waa iska soo soconaa, waa iska waaw, intaan ka baxa aabihii saaxiibadiisu maqaayadda ugu tagaa. War heedhe, maxay tahay waddankan dhibaatadan? Waxaa iskaga tag. Haa, gabar yar amba gabar yar 15 jira had baadiye kusoo guursada, markaas halkaas gabadhaas ilma waxaasayt nolol maaha yaaqe. Haa, ma ilmaha waxa ka dhiganina. Ilmaha waxaa waaye, walaalayaalo, wallaahi ilmaha aabahood u daaya. Nin xun hadduu ahaa xataa, haa, ya iskaga daaya, u ogolaada. Aabbahana waxaa loo baahan yahay gabadhan oy kala tageen inuunan caayin ilmaha, ku kor caayin. Ilmo badanaa xataa aabbihii markay u tagaan hooyadii lagu soo caayina, hooyadaa waasaan, hooyadaa waasaan, hooyadaa waa ciyaal suqad, hooyadaa waa waxaas. Looma baahna. You have to let that go. Naagtaan shalay isqabteen, waxba hadda ha ka sheegin, faraha ka qaad. Ilmahaasaa idinka dhexeeya. She's the mother of your children, respect her. Waxay ahaydba ilmaha ka dhashay. Haa. Hey Moon. Hey, you are here. Hi. Mustafa.
Yeah.
Moon likes me now. Mustafa iga jeceshahay, moogtahay. Bay hoosta ka gashaa. Markaasaan ka maseeraan dhaha, maxay gabadhan ku maxaad ku samaysay? Diskaan. Xayawaanka xataa qofka u fiican way yaqaanaan. Ana waxba kuma sameeyo, laakiin igu koolkooliyaa iyada. Give her good food. Yeah. Marka insha Allah khayr barwaaqa idin rajeynaya, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin sheegay, fadhi ku dirirkiisuu ku jiraa, fadhi ku dirir. Let me show you.